Oo Ilaahay ka furtay oo aad fiicneen gabadhan walaashaada gurigeeda oo 3 bilood daba ordaysay. Allaha alla miyaa muslim ma tahay? Waxaad yeelaysaa gurigan 24 saac gudahooda haddaad ugu bixi weysa, tallaabo sharci ah oo arrintaas la xiriirta ayaan kaa qaadaya, ogow.
Garsoore, kiraan deganahay, kiro ilmo masaakiinaan haysta. Cadaaladda waxaa ii qabato.
Waa ku qabanaynaaye.
Anigu waxay waa shar.
Gurigan ka bax, ka bax. Allaha alla adooyaa, guriga ka bax.
Waayahay, garsoore.
Miyo baa tahay, guriga ka bax.
Garsoore, garsoore, anigu ma diidani, sharcigana kama weyni. Cadaaladdu inay shaqaysana aad baan ugu faraxsanahay. Waan qaatay amarkaasu. Wax walibana cadligaa ugu horreeya, oo haddaanay cadaaladi jirin dowladnimo ma jirayso, haddaan cadaalad jirin dadnimo ma jirayso, haddaan cadaalad jirin shaqaraati ma jirayo, haddaan cadaalad jirin waxbixini ma jirayso, haddaan cadaalad jirin dhibi wuu taagnaanayaa oo dhib lagama baxayo. Marka haddee walaashay waxaan ka codsanayaa, maadaama intaa gurigeeda aan ku noolaa, in cadaaladda la hor keena aad bay u xumayd, inaan marka horeba gartay ahayd, doqonnima ay qaaday, laakiin haddeertan waxaan lee walaashay horta hay cafiso.
Waan ku cafiya, dacwana kuuma qabo.
Laakiin garsoore, mid baan kuu sheegayaa. Aniga sida aan cafiska u dalbaday baa mid iiga dalban doonaayo gurigayga anigu naftirkayga laga haystaa. Marka cadaaladdan hor keenaya haddii uusan iga yar. Waayahay garsoore, waayahay, Ilaahay idinkii.
Maya, maya, insha Allah Ilaahay idinkiisa keen. Haddaad haysid shukur loogu guri u haysid oo sharcigiisa baad haysid, soo dacway, keen.
Maya, Anna cafis.
idinku kala garqaad.
Garsoore, garsoore, waan banaynayaa maahane muddaha ii qabto. Dacwo uma qabo, yaan la ii xirin. Ilaahay cadaaladda iyo dowladda keenaa mahadle. Ha iiga guro, kiran ku jiraa, bisha beri waa kow, ha iiga baxo guriga.